Adduunyadu waa dhibaatooyin badan tahay, noloshu waa xanuun badan tahay, waana inaad ka tagto waxa dib kuu dhigaya si aad wax kale u gaarto. Qofka bini'aadamka noloshiisu sida cimiladay isu badbedeshaa. Inta badan xaalad gooniyo qofku uu ku waaraa ma jirto. Gugu waa isbedelaa, jiilaalku waa isbedelaa, xagaagu waa isbedelaa. Xaaladaha kala duduwan ee noloshaada maanta adiga ku haysta naf ahaantaada, marka bini'aadamka iyo adduunyadaba laga soo tago, waxaad niyadaada u sheegtaa xaaladan hadda ku haysataa way isbedeli doontaa, culayskanaad dareemaysaa wuu fududaan doonaa, kurbadan qalbiga kaa haysa farxad baa kuu bedeli doonta. Mushkiladdu noocay doontaba ha noqotee, waxa ku hor yaallay xalkiisii uusan hadda kuu muuqan, maalin baa jirta xalkeeda aad heli doonto. Laakiin bini'aadamku meel bay ku kala duwan yihiin. Dadka qaarna way dadaalaan oo si kastoo xaaladdu ay u adag tahayba way wajahaan, way dulqaataan, wixii ay ka qaban karaan way ka qabtaan. Dadka qaarna markay in yaroo guuldarra a la kulmaan ayay nolosha isdhiibaan. Middaan rabo inaad mar walba xusuusnaataa waa ha isdhiibin, xaaladdu siday doonto ha u adkaatee. Noloshu sideedaba way lama filaana badan tahay. Geeri naxdinlaa laguu soo sheegi, imtixaankii baad ku dhici, ganacsigii baad khasaari, furiinaadan filin baa kugu imaan karaya, qofkaad guurka ku ballanteen baa kaaga baxaya. Wejiyadeeda kala duduwan xataa xaaladaha qaar waxaa dhici karta in habeenkii adduunyadaadoo nabada aad seexato, waaguna uu kuu baryo adduunkaagii oo dhan oo qasan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nabaraad filaysaa naxdin ma leh, macnaha shar u tooghay khayrku wax kaama dhibe. Dadka inta badan caqabadaha nolosha iyo dhibaatooyinkeeda u dhabar adaygi kara ee ka guulgaari kara waa dadka lama filaanadeeda marka horeba og inay u imaan karaan, macquul ay tahay inay mushkilada ku dhici karto, macquul ay tahay waxan uu bilaabay inuu ku guuldarraysan karo, macquul ay tahay in xaaladda tani ay isbedeli karto, hadduu faraxsanaa inay muruga bedeli karto, haddii uu murugaysan yahayna inay farxadi bedeli doonto. Waxa aad rabteen noloshaadan adduunye qiimaheeda kor u qaadaya u dagaalan buu kaa rabaa. Qiimaha gooya waa stresskan aad dareemayso hadda, walwalkan, culayskan, tuhmadan iyo shakigan, kalsooni darrada, baqdinta, inaad saacado fara badan geliso soo jeedo, marmarka qaarkood xataa sidaad rabta ay kuu noqon weydo, waa qiimaha dhabtaahee gooya. Dadka adiga kula faca maanta ee aad isku da'da tihiin waxaa laga yaabaa in 17 saacadood, 18 saacadood inuu hal gool maalin kasta geliyo, meeshaad adigu wakhtigaaga dayacayso, telefishin iska daawanayso, meelaha iska sheekaynayso, isweydiinayso waa kasta marka uu kuu baryo, talow maanta maxaan qabtaa, xaggeen talow wax ka bilaabaa. Dadka badi su'aashan isweydiiya markuu waagu u baryo, maxaan qabtaa, xaggeen ka bilaabaa, waa dadkaan himadda sare lahayn, waa dadka damiirkoodu uu ku dhex aasmay, waa dadka hibadu Ilaahay siiyey aan arkin, waa dadkaan waxba isku dayin, waa qofkaan waxba tijaabin. Waan ogahay waxaad ka baqaysaa amaan qalad sameeya, amaan lacagtu iga gubataa, amaan sidaa raba ii noqon weydaa. Waa caadi dareenkanaad dareemaysaa. Way dhici kartaa inay kuu noqoto, wayna dhici kartaa inay kuu noqon weydo, laakiin sideed ku kala ogaan kartaa haddaadanba waxba isku dayin? Waxaa dhacda markaad 10 albaab garaacdo in 9 ka mid ihi aysan kuu furmin, laakiin muhiimaddu maaha sagaalka, muhiimaddu waa hal ka mida isu kaa furay. Ciyaaryahanada adduunka lama tiriyo inta jeeree kubadda goolka ay la waayeen, waxaa la tiriyaa waa halka mare uu goolka dhaliyey. Hadda tusaale ahaan ciyaaryahanka aad taageerto 76da jeeree goolka kubadda uu la waayey maaha waxaad ku taageerto, ee waa 19ka gool ee uu dhaliyey. Taa macnaheedu waa si kastoo sannadba sannadka kale uu guuldarro kuugu dhiibo, hal marood wax ka guul gaarto sidaad rabtay ay kuu noqoto ayaad wax walba ku iloobi doontaa. Waxaadna ogaataa sannadaha qofka noloshiisa meesha laga eegaa ma ahan tiradooda ee waa tayadooda. Imaamu Nawawi raximahullah adduunkan waxaa la tilmaamaa in Ilaahay uu ka oofsaday isagoo da'dii 40aad ku jira, laakiin haddana nolol macno leh inuu noolaa maxaad ka garan? Aqoontiisa adduunkan wuxuu cilmi kaga tegey. Bal kitaabka Riyaadu Saalixiinka maanta adduunka daafihiisa meel kasta waa laga helaya. Noloshaada waxaad eegtaa waxa aad soo saarayso ama wakhtigaaga aad gelinayso macnaha iyo tayada ay leeyihiin. Si kastoo wuxuu u tiro badan yihiin, haddaysan macno lahayn, wakhtigaaga uunbaad ku luminaysaa, noloshaadii baad ku dul khasaarinaysaa, ugu dambayn waxaad ka shallaydo uunbay kugu noqonayaan. Dhibaatada kale jirtee dad badan haysataana waxay tahay afkooday isku dilaan. Waxaad maqlaysaa qofku isagoo odhanaya damiin baanahay, waxaa kuma fiicni, la iiguma talagelin, waa nasiib daranahay. Istaag, isweydii sababta aadan shaygan ugu fiicnayn maxay tahay, maxaa kaa hortaagan? Caqabadahan iyo mushkiladahan ku hor yaalla se xalkoodu muxuu yahay? Qorshaad u baahan tahay, go'aan baad u baahan tahay.
Inaad dhinac walba oo mushkiladaasu aad ka istaagi kartaba ka istaagtaad u baahan tahay. Adkaysigii baad u baahan tahay. Waxay kaaga baahan tahay horta marka hore duldhig, dulqaadkeedana u lahow. Mararka qaar waxaa jira qof hadaf leh, goal buu rabaa inuu xaqiijiyo. Hadal baa lagu odhan, wuxuu ku leeyahay qofkaasaa niyadda iga dilay, xaaskaygaa niyadda iga dishay, ninkaygaa niyadda iga dilay, saaxiibkaybaa niyadda iga dilay, ehelkayga, qofkuu doona ha noqdo. Qof bini aadama hadal uu ku yidhi ayuu qofkaas wuxuu ku odhanayaa niyaddii oo dhan baa iga dhimatay. Sideedaba qof bini aadam ahi niyadda kaama dili karo. Haddii qofkani waxa uu sheegayo, waxa uu kugu tilmaamayo, marka horeba qalbigaaga iyo maskaxdaada aysan ku sii brograam garaysnayn, siday wax kaaga dhimayaan? Siday qalbiga kaaga dili karaan? Adigu marka hore naftaada sidaad ka aaminsanayd marka qof uu yidhaahdo weeye inta badan dadku meesha ay yidhaahdaan qofkaasaa niyadda iga dilay. Sida kale keenta in qofku uu afkiisa isku dilo waa goolashiisa, qorshihiisa, waxaa noloshiisa uu damacsan yahay inuu sameeyo, hadafkuu rabo inuu gaaro, guulaha yaryaray uu xaqiijiyey, in bini aadamka kale ama uu u soo bandhigo ama inuu bini aadamka kale uga sheekeeyo. Qofka xaasidka ahi mar walba wuxuu raadinayaa wixii uu xasdi lahaa. Haddaad adigu la doonato, bal ka warran ood cid walba goolashaada uga sheekayso, waxa aad damacsan tahay, barwaaqada iyo nolosha aad ku jirto aad cid walba la hortaagan tahay, wax ku xasda waayi maysid. 99% dadka maanta kaa agdhowi kuuma quuraan in aad darajo sare nolosha ka gaarto. Kan kuugu dhow la odhan karo alla ilahay qofkan baa guushayda jecel, inaad dhaafto ma oggola ugu yaraan. Sababta koowaad ee keenta dadku inay wax ku guuldarraystaan ma ahan inaysan samayn karin, ee waa inaysanba isku dayin. Isku dayitaanku waa qayb weyn oo guusha qofku uu rabo inuu gaaro ka mida. Haddaadan wax isku dayin eed qaladaadka ka cabsanayso, waayo qaladku mar walbaba markaad wax kugu cusub bilaabayso in ay wax si kaa noqonayaan shaki kuma jiro. Meeshii aad shiishka markii horeba ugu tala gashay in leebkaagu uu ku dhaco, marar badan waad gafaysaa. Qaladaadkaasaana qofku wax ka bartaa. Haddii aad tidhahdo qaladba inaan gala ma rabo ee waxaan rabaa leebka markaan tuuro taargetka meeshaan ugu talagalay inuu ku dhaco, taasu dhici mayso. Adduunkan marka qaladaad aad samayso, wax ku guuldarraysato, lacagtu ay kaa khasaarto, wakhti badani kaaga lumo, waxaanoo dhan dhammaantood waa faa'iido kayd kuugu jirta. Lacagtan kaa khasaartay, khaladaadkan aad gashay, wakhtigan tirada badan ee meeshan kaa galay, kumaad khasaarin, waxbaad ka baratay. Intaa waxaa kuu dheer, taargetka aad u socoto ama goolka aad rabto inaad gaarto, haddaad weydo cid kugu taageerta, ha niyad jabin. Nebi Nuux calayhi salaam 950 sano ayuu dacwo waday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay wamaa aamana macahum ilaa qaliil. Waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay in maalinta qiyaame ay dhici doonto nebiyadii Ilaahay uu soo diray in qaarkood ay yimaadaan iyadoon cidina la socon, mid ay la socoto labo, mid la socoto saddex, mid ay wax yari la socdaan inay imaan doonaan. Meesha wax laga eegayaa marka maxay tahay? Waa tayada. Wixii adiga lagaaga baahnaa horta ma qabatay? Muhiimaddu waa intaa. Goolka in aad gaarto waxyaabaha kugu kaalmayn kara waa in iyadoo waddo aysanba kuu muuqan aad niyaddaada ka dhaadhacsiiso waddadu way imaan doontaa, laakiin adiga horta waxaa lagaaga baahan yahay la imow. Qofka adagee awoodda badan waa qofka diiradda maskaxdiisa u taliya ee aysan isaga u talin. Sida loo badan yahay diiradda maskaxdeennu iyada inoo talisa. Hadba dhankay aado, telefoon baa soo dhacaya, social media iska soo fiiri, halkaa hor iska soo sheekee, siyaasadda, doodda, halkaa mar waxaa qabo, iyada inoo talisa. Laakiin qofku qof adagoo awood leh wuxuu naftiisa garan karaa marka uu diiraddiisa isagu waxa uu rabo uu saari karo, ilaa isagu uu amro ama ku talagalo ama sida rabitaankiisu uu yahay ma ahane aysan diiraddu halkaa ka leexan karin. Naftaadana marka aad tahay qof danteeda ku tarbiyadayn kara, hoggaanka iyo jaraha isagu u haya, meeshaad tidhaahdo aad bay aaddaa, meeshaad tidhaahdo ma aadaysidna ma aaddo, adaa u taliya, iyadu kuuma taliso. Waxaa tahay qof adag, waxaa tahay qof himmad sare leh, waxaa tahay qof adduunyada iyo macnaha ay leedahay fahmay. Aakhiro iyo adduun maxaa guushooda ku jirtaa? Haddii xaqiiqa dhab aad isa soo hordhigto, naftaada inaad khilaafto rabitaankeeda. Naftu ma rabto inay wax qabato, ma rabto inay wax barato, ma rabto wax dantu kuugu jirto dhankeeda inaad ba'aaddo. Naftu waxay jeceshahay waxyaabaha ay ku halaagsanto.